Wax faa'iido oo shacabka u leeyahay male. Ninkaas waxaa waaye Elon Musk lagu sheegayo, gacanta bidixaan lagu salaamaa, laga roono waaye, namana soo geli karo.
Horta Somtel horta waa noo tashteen. Tashigooda waxaan rabnaa ay ku heshiiyeen, xaaraan ay ku heshiiyeen. Horta xalaal kuma heshiin, si ay noo dhici lahaayeen ay ku heshiiyeen.
Wallaahi waxaan dhihi lahaa shaqada laga bilaabayaa, Soomaalida kale laga joojiyo, lama goodle laga joojiyo, saaxiib laga bilaabo, laga bilaabo. Asaasaan dhihi lahaa aniga.
Maalqabeenka Elon Musk ayaa la sheegayaa in shirkadiisa Starlink uu keeni doono Soomaaliya, iyadoo qaar ka mid ah shacabka siyaabo badan ay ugu falceliyeen. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka ku nool caasimadda Muqdisho oo ku dhiibtay aragtidooda.
No, maalqabeenka Elon Musk horta adduunyada waa waal. Robot wuxuu soo saaraba dad caadi uur qaadayaba, waa robot uur qaadayo, ilmo dhalaya. Ninkaas horta adduunka waa ka yaabiyey. Baabuur haadayso, gantaalo. Hadda wuxuu keenaba internet oo Starlink. Starlink $70 waa $70. Soomaalida kama bixi karto, yuud maana anaga. Waxaas macquul maaniyo. Internetkaas annaga Hormuud iyo Somtel intaa haysano, dhibic labadanya 25 sentigaya waa naga badan yahay niyo. Internetka Hormuud iyo Somtel iyo Somnet intaba waxaa waa internetkooda aad u tayo fiican yahay. Marka Starlink annaga waxa uga baahnaa male. Robot inuu wuxuu rabaa uu inta keeno oo waxtay Soomaaliya kan internetka markuu keeno, internetka u shaqeeyo, robot uu kusoo xigaa. Magaalada Muqdisho dadka jooga dhan waxay naqaan wada robot. Waxaasna macquul maaha. Anaga yuud ma nihin, dad caadiyan nahay, annagaa shaqaysan karno. Ma internetka hadduu keeno ninkaas, wax kale inuu keenaa macquul ah. Ninkaas waxaa waaye horta gantaala xatay hadduu keeno macquul ah. Gantaalada horta annagan hadduu keeno aad u fiicnaa lahay, laakiin Soomaaliya ayadaa isku baroobeya. Markaas robot niyo fashil waa niyo. Robot waxaa waa dadku la yaaba, waddada ku qabaa, maamayaashii odayaashu dhagaa u laaba. Marka waxaa fashil waa leeyahay. Marka ninkaas internetkiisa la laabta le aniga niyo. Hormuud iyo Somnet intaan haysan annaga internet shisheeye uma baahnin. Internetka dalkeenna yaallo waa internet tayo leh, waa 5G, xawaarihiisu waa sarreeya, mid fiican haysan annaga saaxib. Uma baahnin Somlink iyo waxaas la sheegaya. Inay Starlink u guuraan, Somtel iyo Hormuud ka guuraan shacabka Soomaaliyeed aad aad macquul u taha. Taas ma dhici karta, taas macquul maaha. Starlink Soomaaliya wax faa'iido uu leeyahay male. $70 cid ka bixi karta male. Dadkan Soomaaliya la yidhaha 25 sentigaa dhib ku ah. $70 dadkii bahalkan dalka keenaya dhacayaanba, dalka bahal keenaya soo gaari waa laga yaabaa. 25 senti sheekadan dhibic labaa la dhahaa, 6 saac waa oo kugu filantaa, khalaas waa. Laakiin $70 oo jeebka ku qaadays macquul maahan taas. Ugu dambeys waxaan leeyahay Starlink ha laabato, Somnet iyo Hormuudaa naga badan.
Waa bentiis. Kuwaana maqaati ka taagana, kuwa kalema nagu soo dara oo mar walbaba hadda 50 nus doolar isku ogeyn, 70 naga dhigta, asigana $1 moo ka dhigi rabaa. 75 aan qaati ka taagana, yaa nagu soo dhex dhuunta horta annaga? Mar walba maxaana loogu soo dhex dhuunta annaga? War annaga maana laga faa'iidaystaa mise waxbaana loo qabanaa? Waa labada badrooni ee waddanka iskale, Hormuud iyo Somtel. Iyaga kaabalaadarka eh, iyaga leen atirsho ka eh. War iyagaa wax walba ka ahaan ku dhahay. Maya sheeg, maya, maka baxaya. Kan imaanaya baxaya, kan imaanaya baxaya. Elon Musk iyo jinni mask iyo face mask iyo waxaasna iska dhaaf aday. Waddankan waa la kala xirta mar hore, waa kala xiran yahay. Ya ama la buufinaa dadkan sida micnaha Sadaam Xuseen walaalkiis camal, ama uu iska buufinaa kii la dhahay Cabdilmajiid, ama uu sameynaa oo buufinaa. Maya, waa xididaysta arrintan, wax ma laga qaban karo. Waa tageenaan ku cid wax ka qaban karta male. Heer ay micnaha lacagta markaa dirna xataa ay hawada nagu dhibaanay gaareen. Maxaa hawadayba nagu dhibooyaan ba mararka qaar. Hormuud iyo Somtel lacagta xataa ma baxayso. Iyaga fiiri amarkooda. Haddii maanta korontada iyaga ay internetka istaajiyaan, maxaa noo yaal annaga? Dad dhintay oo baaba'ay, waxba aan isku tari karinaan nahay, sababtoo eh dhowr iyo 30 sana lacag isakiin xataa ma samayn karnaan ku dhahay. Wax faa'iido oo shacabka u leeyahay male. Ninkaas waxaa waaye Elon Musk lagu sheegayo, gacanta bidixaan lagu salaamaa, laga roono waaye, namana soo geli karo. Elon Musk barnaamijyada noocaas u codeeyaa, barnaamijyada khaniisiinta u codeeyaa. Annaga dad islaamaa nahay, filinkaas managu soconayo. Maya, khatar Soomaali kusoo wajahana u arkaa. Baahi oo daboola iska dhaafa. Horumar aan gaarayn ma ahan, ciqaab aan marayna waay. Ma imaadeen? Waa noo bilaawata caadi, waa bis waay, waa isku dhamaatay. Finito la musica, ciyaartan waa isku dhamaatay. Waa lagu leeyahay, waa sheekadaas maahayna adiga muwaadinka ah aa ajnabi isku bedelaya, anaa ku dhahay.
Wallaahi arrin xun, arrin qaldana u arkaa, waayo internet annaka waa haysanaa, Hormuudaa noo joogto iyo Somtel. Marka waxaan ugu baahannahay ma jirto, waayo waxaan ku shubnaa sentiyaal 24 saac iska isticmaalnaa. Dee annakay noo roon tahay. May kama dhigaan, waayo dee qofku ma ogtahay dhowr sano haddaa isticmaashay oo nus dollar waxaan ku isticmaalaya 12 saacadood. Haddii 70 senti ka dhigaan dhib ma lahan. Qofka awoodaa ku shuban, qofkaan awoodin ku shuban maayo. Laakiin nin ajnabi inuu waddanka noo keeno oo internet waxaan aan qaadan karna ma ahan. Maya, ilama ahan, waayo dee ninkaan lacaga noo hayaa, wax walbuu noo hayaa. Dee meel aan ugu guurno ma naqaano. Inaan ka guurno raalli nin Soomaaliyeed intaa shisheeye ah xoolaha u dhiiba leed, nin Soomaaliyeed inaa xoolaha siistaa kaaga fiican.
Wallahi horta dee haddii soo kordhaan, laakiin suuqa cariiri noqonaya, laakiin dee haddeer waa jawi deganaa ku jirnaa, waa baashaalnaa, 24 saac iska baashaalnaa, culays ma lahan. Marka dee Hormuud noolaadaa le maya. Wallaahi hadda baadiye haddaa joogto Hormuud waa ka isticmaali kartaa meel kastaa joogto. Ani hadda qof baadiye jooga aan kala hadlaa, waa free waaye. Babban geed fuuli ma, waagi hore geedaa la fuuli jiray, hadda laakiin meel walba isgaarsiinta waa taallaa, waa kaasaa. Waxaan leeyahay ma doonayna ninkaas waxa uu wado. Hormuuddeena inay noo shaqaysaa rabnaa iyo Somtelkeena.
Internet Soomaaliya ii sheegay horta annaga waxaan la qabsanay, ii sheegay waxna xaalufiya Hormuud iyo Somtel iyo Somnet aanoo tashteen. Ayaa horta markii hore nus doolar ku shuban jirin, hadda ii sheeg waxay ka dhigeenba 70 sinti laba, ii sheeg 24 saac, ii sheeg waxay ka dhigeen 12 saac bis. Ebel nus doolarka 24 saac waa jiri, hadda mene free-na loo keenaya annaga waa rabnaa. Laakiin waxaa waaye internetka muxuu noo taraa inaan fahano waaye. Markii naloo keeno ee aan fahano aan ka sheekeyn karnaa qodobadiisa iyo faa'iidada uu leeyahay. Marka aragnaa aan ka sheekeyn karnaa. Waxaana waxa Soomaaliya waxay u ordaa waxa aan la gaarin oo weli soo gaarin Soomaaliya ayay ii sheegay ay u ordaa. Marka waxaan leeyahay Elon Musk haddii uu noo keenayo internet free waa rabnaa anaga noo keeyo. Anaga hadda Hormuud iyo waxaana la qabsan oo na xaalufiyaye, xaalufiska inaan ku joogeynaa. Way ka guurayaan wax u dan hadday arkaan shacabkan way ka guurayaan. Ii sheeg adoo sariirtaada iska jiifo waxaa isticmaalaysa haddaa heshid, ii sheeg walaxa aad la istaagaysa bannaanka aad la tegaysid. Soomaaliya ma rabaan walax sariirtaada igoo jiifaan rabaa isticmaalayaan. Walax sariirta loo jiifa la isticmaala minuu yahay waa rabnaa anaga, taasaan leeyahay. Horta Somtel horta waa noo tashteen, ayaa hore isu babaaqay, waa noo tashteen. Hadda tashigooda waxaan rabnaa ay ku heshiiyeen xaaraan ay ku heshiiyeen. Horta xalaal kuma heshiin, si ay noo dhici lahaayeen ay ku heshiiyeen. Hadda walaxa oo beecooda jibinaya mina aragna annaga waa rabnaa, waa soo dhaweynaa internetka cusub. Internetku haddii uu ka shaqaynaayo baadiye iyo beled annaga waa rabnaa, taasaan leeyahay. Wixii beledii baadiye ka shaqeeya annaga waa rabnaa. Hormuud hadda kama shaqeyso, baadiyaha kama shaqeyso, ee hadda ay joogaan nimanka nabadiidka ay joogaan kama shaqeeyaan. Afgeeda ka baxda internet muku shaqeynayo, waa kaadima internetka dhan. Laakiin internet oo beledi baadiye shaqeynaya anaga waa rabnaa, waa soo dhaweynayna. Laakiin waxaan beledi baadiye ka shaqeeyin sidii kuwan oo kale ma rabna annaga, naga dhaafa. Ugu dambeyn waxaan leeyahay wixii Soomaaliya anfacaya hala keenaa leen anaga. Suuqa way ka baxayaan, waxay uga baxayaan wixii ay heli jireen haddii waayaan, ii sheeg way ka baxayaan qadka. Haddii internet oo qiimo yar la keeno, beledii baadina ku shaqeyn haddii la helo, ee ka faa'iidaysa waa yaa dhaafay.
Wallaahi wax fiican waaye, waayo waxaa imaanayso nin walba tartanaa imaanayso. Wallaahi dhibaatada inoogu hayso Hormuudii oo Somtel waa ka baxaynaa insha Allah. Haddiiba oo ayada horumar gaarsiisan tahay waa ka baxaynaa baahi iyo mar kale internet ma qaban doono insha Allah, kaas aaminsanahay. Wallahi waa ka baxaynaa baahida horaa ku sheegsa, hore uu sheego baahidaas waa ka bixi doona. Waayo fiir, Somtel iyo Hormuud waxaa waaye labadood xifaaltan yar lee ka dhexeeya, laakiin baahishan shirkaddan kale markay imaado waxaa waaye shirkad fiican waaye. Anaga waxaan aaminsanahay say u kala raqiisan yihiin aan guri u raadsanaa, meeshii inoogu fudud aan u raadsanaa. Hadday shirkaddan saan cusub tahayna waa soo dhaweynayna insha Allah. Wallaahi horta inkastoo aysan ka bixaynin, waxaa aaminsanahay ani xoogaa nin walba wuxuu fiirinaa jeebkiisuu fiirinaa. Waxaan aaminsanahay Soomaali khaas ahaan meel walba ay ku xiran yihiin Hormuud iyo Somtel baahidood ay ka baxayaan. Waayo waxay uga baxayaan waxaa imaanayso meel jawi degane oo lacag raqiise, internet raqiise, wax walbo baahidan way ka baxaysaa. Waayo internet iyo Hormuud iyo Somtel maalin walba waxa waaye antanyaa xun inta waxa waaye waa ka baxaynaa baahidaas, waa ka baxaynaa insha Allah, saasaa aaminsanahay. Wallaahi waxaa dhihi lahaa shaqada laga bilaabaya, Soomaalida kale laga joojiyo, lama goodle halaga joojiyo, daaxaab halaga bilaabo, halaga bilaabo. Saasaan dhihi lahaa ani shaqadana laga bilaabaa. Lama goodle laga bixiyaa sanadkan yaa baasha halaga joojiyo, xoogaa xitaa saliid macsarada halaga bixiyo, muufada yaa halagu daro, marada halagu daro sanadkan, lama good lacag halaga geeyo, shaqada halagu soo dhaweeyo, anaa laga wareeyo horta bosco haleesiyo shaqadan. Haddii kale mo ii waay baasha ma soceyso.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.